Bisha Ogost barwaaqay la bilaatayo, bulsha weynta ONLF bay u tahay barkulan.
Burjigii ONLF bishu aas-aasmaye, halgamaa loo baxsaaday, buulalay loo ridaa.
Bisha Ogost barwaaqay la bilaatayo, bulsha weynta ONLF bay u tahay barkulan.
Burjigii ONLF bishu aas-aasmaye, halgamaa loo baxsaaday, buulalay loo ridaa.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waana idin sharfaynaa. Sababta aan sidaa u leenahayna waxaa weeye, waxaan hubnaa ujeeddada ka dambaysa imaatinkiina halkan in ay tahay wax ku qotama xaqiiq aan qarsoonayn oo ah inaad tihiin dad u taagan meelmarinta waajibka ku aadan si ay u helaan xuquuqda iyagu ay leeyihiin ee dadkooda iyo dalkooda ay ka sugayaan in ay u soo hooyaan guulkama dambays ah oo ay ku naalooto ummadda annagu aan ka dhalannay ee aan la wada soconna inay soo martay halgan aad iyo aad u dheer oo ay ka soo martay dhibaato aad iyo aad u badan, dad badan lagu waayey, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii aad iyo aad baan waxaan idin leenahay mar kale, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jirta waagii nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi markuu dhintay iyo dad fara badan ridoobeen oy diinta ka noqdeen. Marka wufuud baa la kala dirayoo nin la dhihi jiray Suhayl ibnu Camar oo dadkii Qurayshta ahaa ama sanaadiidda Quraysh la dhihi jiray ka mid ahaa, ama dadkii odayaasha u Quraysh oo soo islaamay fatxu Maka, markii Maka la furtay kadib yaa mikrafoon qabsaday. Aduu mikrafoon xilligaa ma jirin. Intuu dadka hor istaago wuxuu yidhi: "Wallaahi layabluqanna hada diin aqsa almashriqi waalmaqribi." Ilaahay baan ku dhaartay, diinkan wuxuu gaari doonaa bari iyo galbeed inta wuu gaari doonaayo. Waxaan arrintaa tusaale ugu soo qaadanayaa, run ahaantii halgankan meel walbana wuu gaaray, wuuna gaari doonaa intiisa dhiman, guulna way ka soo hoyan doontaa. Geedi socodka ku aadan guusha iyada ah ayaa dadka hawsha gacanta ku haya iyo dadka ka agdhowba qof la arka kaalinta uu ku yeesho xumaan iyo wanaag unbaa taariikhda geli doonto, mustaqbalka fog wax laga weydiin doonaa. Run ahaantii waxaana wax aad iyo aad nasiib darro u ah adiga oo maanta nool oo awood u leh, wakhtina u haysta inaad taariikh wanaagsan qorto. Haddaad taariikh xun qorto, waxay la factirsanaysaa ilmahaad adiga dhasha, sababta waxaad noqonaysaa kuwii aabbo, ilmahaada waxay noqonayaan kuwii aabbahood u xumaa, ilmahaada wuxuu noqonayaa kuwii hooyadood xumeyd buu ilmahaada noqonaya. Kabtankaa ka xidhmaya bulshada ay la nool yihiinna waxay ka dhex noqon doonaan dad aanan qiimo iyo macno midna samaynaynin. Si marka carruurta innaga teenna su-aasha mustaqbalka inooga imaan doonto aan uga badbaadno, sharaf xumo inay noo xambaariyaan oo annaga markaan dhimanna kadib aysan shallaayto naga daba keeninna aan uga badbaadno, qof la arko nagamida waxaa waajib ku ah inuu qadiyadan iyada ah maanta meesha ay marayso uu meel adag ka istaago, cudud iyo caqli iyo caraf intaba. Waxaan xasuustaa, haddii aan dib u noqdo, dagaalkii Burqode ugu horreeyey jabhadda gashay markuu dhacay, maalinkii labaad markii dagaalka lagu jiray, maalinkii koowaad markii dagaalka lagu jiray, maalinkii labaad intaan isu nimid baa waxaa la isweydiiyey: berri ciidanka dagaalka ka bixi doona maxaan siin doonaa? Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegin, saacaddan oo kale aan hawl qaybsanay si aan berri ciidanka cambuulo ugu helno. Markaas Allah naxariistay Maxamed Siraad Walaal meel loo diray, anna meel baa la ii diray, Axmed Nuur Samadanna meel baa loo diray, nin la dhihi jiray Axmed Siraadna meel baa loo diray. Habeenkii dambaa waxaan isu keennay xoogaa cambuulo ah oo suurtagelisa inay 2 maalmood reerka ay ciidanka ay cambuulo ka dhigtaan oo karsadaan. Wixii maanta lasoo wixii heerkaa laga soo maray maanta meesha uu maraya waad la socotaan, awooddiisa intay gaarsiisan tahayna waad la socotaan, dadkiisa tirada ay gaareenna waad la socotaan. Laakiin maxaa taagan hadda? Shalay markaan bannaanka joognay waxaan ahayn dad awooddooda iyo kartidooda ay u saamaxayso inay iyagu dadka iska xigaan, inay iyagu isku tashadaan, inay iyagu isla tashadaan, masaalixdoodana ay noqoto ka go'aan gaaristeeda mid ayaga gacanta ugu jirta. Laakiin hadda waan soo guurnay.
Dadkii aan la halgamaynay yaan soo dhex degnay. Duruuftu waa isbedelaysaa marka. Wax fara badan baa meesha ka leexanaya. Dad fara badan baa laga yaabaa inay wanaaggii xumaan u bedelaan. Dad fara badan oo wanaagga aan markii hore xogaalka ahayna waxaa laga yaabaa inay ku soo biiraan. Taa marka waxaa ka markhaati kacaysa majraha taariikhda iyo socodkeeda ka markhaati kacaysa. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan hubaa haddii Ilaahay yidhaahdo dadkani waa xaqlayaal, waana laga gardaran yahay, dulmi badanna wuu ku dhacay. Laga soo bilaabo Minilig ilaa iyo lagu keeno dowladdii u dambaysay, xasuuqii dadkeenna loo geystay waan ogsoonnahay, xaq baana u leenahay cid walbo arrintaa iyada ah ku lug lahayd inaan taariikhdeeda dib u raacno oo aan dhibaatadan iyada ah ee ay geysteena la duugay inaan taariikhda soo hordhigno. Xaq baan u leenahay dhibkiina loo geystay inaan ka doodno. Xaq baan u leenahay waxa aan rabno inaan sheegano. Xaq baan u leenahay inaan la nimaadno aragti cilmiyeysan oo cajsi gelisa midka xaqa naga haya, annaguna aan dhiiranaan ka helno si aan guulkama dambaysa u gaarno. Waxaan idiin sheegayaa maxay taa ku imaan kartaa? Waa innaga wada shaqayno wey, waa innaga oo aanan kala gabanin, waa innaga oo joogto ay inoo noqoto inaan isla joogno had iyo jeer. Waxaad tusaale ugu soo qaadanayaa xafiiskan galabta intana qof ay fadhido. Haddii aanan la fadhiisanon sidaan loo fadhiisan, guushu miyay imaanaysaa? Ma imaanayso. Dadku waa inay joogteeyaan xafiiska maashiisa. Dadku waa inuu qofka noloshiisa daraadna meesha waan ka sheegay, waa inay noloshaada ka mid tahay inaad xafiiska timaado had iyo jeer. Waa inaad xafiiska joogto ku ahaato. Sababta oo ah inaad xafiiska joogto ku ahaato waxay keenaysaa in aadan xogta jirta aadan ka noqonin qof marti ka ah. Hadda dadkeenna waxay ku dhihi magaaladooyinkaa la fadhiisanaya, waxaa lagu dhihi xafiiskii maxaa laga sheegay, jabhaddii maxaa laga sheegay. Haddiise adigu aad meeshan timaado, waxaa khasaba xogta heerkaadaad ku ogaanaysa. Haddaad xubin tahay, heerka xubin baad ku ogaanaysaa. Haddaad ma taqaannaa golo dhexe tahay, heerkaadaad ku ogaanaysaa. Haddaad guddi fulin tahayna, heerkaadaad ka ogaanaysaa. Laakiin haddaad bannaanka iska taagan tahay oo aadan soo dhaafayn. مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, dhammaan qaybaha iyo xubnaha ay ka kooban yihiin ururada bulshada gobolka Faafan ee maanta halkan iskugu yimid, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waana idin sharfaynaa. Sababta aan sidaa u leenahayna waxaa weeye, waxaan hubnaa ujeeddada ka dambaysa imaatinkiina halkan in ay tahay wax ku qotama xaqiiq aan qarsoonayn oo ah inaad tihiin dad u taagan meelmarinta waajibka ku aadan si ay u helaan xuquuqda iyagu ay leeyihiin ee dadkooda iyo dalkooda ay ka sugayaan in ay u soo hooyaan guulkama dambays ah oo ay ku naalooto ummadda annagu aan ka dhalannay ee aan la wada soconna inay soo martay halgan aad iyo aad u dheer oo ay ka soo martay dhibaato aad iyo aad u badan, dad badan lagu waayey, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii aad iyo aad baan waxaan idin leenahay mar kale, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin.
Kadib isku shaandhayntii uu guddoomiyuhu sameeyey, waxaa loo qorsheeyey weji koowaad, weji labaad, weji saddexaad. Wejiga koowaad waxaa lagu mataaneeyey saddex gobol oo kala ah Jarar, Qoraxay iyo Doolo. Waxay baxeen 30-kii bishii hore. Maanta waxay maqan yihiin 40 beri. Qorshaha la siiyeyna wuxuu ahaa gobol kasta ama guddi kasta oo gobol xaadh ka mida inuu 45 beri maqnaado. 45-taa beri wuxuu ku darsadaa ee shaqadiisii inuu yaraado. Hadduu wax ka soo hordhacayana adigu waa lagu qiyaasay gobol kasta, gobolladeenna gobolka u badan waa 10 degmo iyo meelahaas, inuu marka gobol walba muddadaas uu shaqadiisa ku qaban karaa la qorsheeyey. Gobolladii ugu horreeyey oo Qoraxay iyo Doollo iyo Jarar ahaa, socdaalkii way isku raaceen, halkanay mareenoo Dhagax Buur bay sii baryeen habeen, Qabridaar bay habeenkii kala baryeen, Yucub bay baryeen, habeenkii kalena Wardheer bay u hoydeen. Halkaasaa lagu soo hawl qaybsamay oo qoladii Doollo mooyeene qolyihii kale ay dib ugu soo laabteen. Dhammaan bulshaday la kulmayeen. Waxaa u badan ay dadka la wadaagayeenna wuxuu ahaa dabayl wasakhaysanoo dadkeenna lagu dhex tuuray inay soo idlaatay in dadka lala socodsiiyo, jabadu ay mid tahay, shaqana diyaar loo yahay.
Gobolladan saddexda ah way isku ballaadhisay min cidhif ilaa cidhif. Waxay iga soo waceen anteenada Soomaaliya, qoladii xaggan aadayna waxay iga soo waceen iyaguna xuduudda gobolka Qoraxa iyo Shabeelle ay leeyihiin. Cir gudban markii la dhaafo Xabaaltiiri, waa laamidan Beledweyn iyo Feerfeer iyo aadda meesha ay kaga soo noqoto oo Qoraxa iyo Shabeelle ay xadka leeyihiin oo degmada Higlooley ka tirsan. Markii qolo kasta ay degmadeedii gaadhay, gawaaridii ay soo celiyeen, waxaa haddana baxay afar gobol oo kale ah Erar, Nogob, Shabeelle iyo Afdheer. Afartaa gobolna waxay gaadheen min xad ilaa xad, Doolow bay gaadheen, Baarey bay gaadheen, dhammaantood si nabadgelyo ay shaqadooda ku wateen, wax dhib ah oo fara badan ma soo gaadhin. Laakiin dee bulshadeennu wax kasta way leedahay oo kuna dhaafa ku yidhaahdi iyo ku soo dhowaada ku yidhaahdi iyo ku wax kuu tirsadi iyo waa dad la isku dirayo intaas. Laakiin qolo walba waxay kuu sheegi oo warbixinta kugu siinaysaa sidaan ku wadnay laba jibbaarkeed wanaag ah, dhiirigelin ah. Kolley warbixinada way soo wadaan, laakiin wixii maalinlaha ahaa yay soo gudbiyaan. Waa la socotaana warbaahinteena ama baraha bulshada ee wax lagu qoro waa bishii ugu shaqada badnayd. Ma dhicin 7 gobol oo Ogaadeeniya ah in lanaga soo diro hal maalin min saddex war. Tusaale ahaan hadda gobolka Shabeelle oo kale waa 10 degmo, 10-ka degmoba guddi waa ka howlgalaysa oo qolo walba ku qabalo jooga, ku degmada jooga, ku gobolka jooga, waa la isballaadhiyey. Qolo kasta marka shaqada ay qabato, shirka ay qabato iyo wacyigelinta ay qabato way kuu soo diri inaad soo qorto oo aad soo baahisay kugu soo dirayaan, wariyaasha la socda ay kuula soo wadaagayaan. Waxaa laga yaabaa marka maalintii inuu 10, 15, 20, 30 war ay wararku gaadhaan aan baraha bulshada ee hoggaanka warfaafinta aan gelinayno. Marka waa bishii ay warbaahinteenu ugu shaqada badnayd. Shaqadaasna waxaa sababay gobollada shaqada ka socota. Waxaad u tegeysaa kolkay kuu warbixinayaan naftoorayaasha shaqada wadaayay, yacni dad aan cudurradan iyo karoonaha waxba ka ogeyn, adduun aan waru haynin, anteena aan lahayn, taleefon aan lahayn, meel jaaka ah ku xidhan, gaariga u yimaadaayey mid siduu ku soo gaadhayba Ilaahay inuu ogyahay uu yahay oo nolol aad u qallafsan ku jira. Sidaas haddana gumaysi uu waxaysanayo. Saddexdii gumaysiyan ku jirnay saddexdiiba ay kulmiyeen. Waxaan ku jirnaa saddex gumaysi oo aad u adag: gumaysiga guud ee aynu wada garanayno iyo laba uu isagu dhalay oo midna ay tahay gaajada. Haddaan gaajada ka xorowno xor baynu noqonaynaa, laakiin intaaynu gaajaysannahay gun baan nahay. Nin gaajaysan xor ma ah. Ka laba, ka saddexaadna wuxuu yahay midkan qabyaaladda ah. Ninku intuu qabyaaladu ku jirto waa nin gumaysigii ugu daraa lagu hayo. Saddexdaa gumaysigaa dadkeena isugu tegay. Marka dadka la kulmaya, naftirayaasha la kulmaya, waxay kuu sheegayaan saddexdaa gumaysi, yacni mid waad ka xoroobi kartaa, ama wadahadal kaga xorow ama qalin kaga xorow, waa dad nool nool, laakiin kuway sameeyeen waxayna bartay waxayna baday baa ka daran buu yidhi. Kuway sameeyeen baan laga xoroobi karin oo qabyaaladda ah oo isku dirka ah oo wixiga ah. Marka qof kasta haddii uu maanta intuu soo tooso uu niyadiisa geliyo wuxuu maanta ku qadayn lahaa inuu jeebkiisa, inuu dhididkiisa ka soo dhacsado, ninkaasi waa gob. Hadduu isagu isku filaado, walaalkiina wuu ku filaan. Bulshadoo dhan marka waxay ka kaaftoomaysaa shaxaadka iyo gunnimada iyo ruux dabooradka iyo jaajuuska. Goormaynu xoroobaynaa? Waa markaynu isku filaannay oo qof walba uu iskii dhididkiisa inuu wax ku cuno uu isku dayo. 20% baa laga yaabaa inay dowladda u shaqayso, 80%-ka kalena inay iyaga sii shaxaaday rabaan. Dadkeenu gurmad bay marka inaga naga sugayaan. Yaa garanaya inuu shaxaadku ceeb yahay? Yaa garanaya inuu laaluushku ceeb yahay? Yaa garanaya dadkan iyo isjaajuuskan iyo waxa shilinka lagu raadinayo qabyaaladuna ceebta? Waa reer Jawx. Jawxa marka haddii ay dhexda u xidhato inay dadkaas badbaadiso oy saddexdaa gumaysi ka xorayso, unbay dadkeenu badbaadayaan. Waxay marka Jawxa kaalintaa ku buuxin kartaa isjacayl. Ciidan aan mushaar la siinaynin, ciidan aan kaba loo gadaynin, ciidan aan dhar loo gadaynin iyo dirays. Yaa amarkii la siiye qaadan jiray? 10 maalmood halkaa taagna haddii la yidhahdo wuu qaadan jiray. Sababtu maxay ku dhici jirtay? Isjacayl buu ahaa. Maynaan isu fiirfiirsan jirin, waan isjeclayn. Xubnuhu waa isjeclaayeen, qoys iyo qabiil maynaan isu aqoonin. Marka halkan nimid baa nin walba wuxuu galay guruubka reerkooda ee WhatsAppka. Markaasuu bartay kan Jawxeeha garab jooga kuwa ka xigaa oo reerkooda inay jiraan. Waa dhaliisha koowaad baan isleehay. Aynu ogaano Jawxo hal qoys bay ahayd.
Halkii qoys inaynu wada nahay. Waxaa lagu yaqaanay Jowxo, waxaa la yidhi niman baa shaah loo keenayoo in reerkooda la ogaadaa shay la rabay, laba reer oo Soomaaliya isleynaya. Marka shaah baa loo keenayoo ninkii u horreeyaa loo dhiibay. Waxaa laga wadaa hadduu ninkaasi shaha isdhaafiyo waa reer hebel, waa la ogaan. Shahiguu isdhaafiyey, sidii baa nimankii lagu laayay baa la yidhi. Marka reer Jowxo waxaa lagu garan jiray isjacaylka, kolkay is arkaan isku soo boodidda, iyagoo cadow dhex jooga haddana siday laga yaabo inay salaantooda iyo isdhundhunkashadooda ay fashiliso. Tii noocii ahayd maanta inay inaga guurto iyo inay inaga bedelanta ma rabno, muhiimna maaha. Waxaynu dhaqaalo abuuri karnaa, waxaynu qaaraan bixin karnaa, waxaynu kala amar qaadan karnaa, waxaynu dadkeenna badbaadin karnaa markaan inagu isjeclaano. Jannaynu ku gelaynaa oo waddar Ilaahay haddaad walaalkaa u jeclaato oyna qoysnimo iyo qabyaalad iyo balaayo iyo jin kale kugu jirin, jannaad ku geli. Waynuna ku guulaysanaynaa, dadkeenna badbaadinaynaa. Dadkeennu marxaladuu ku sugan yahay haddaad si dhaba u ogaataan, qof walba fadhigu ku ooyi lahaa. Naftoorayaashii dhaawaca ahaa qalbiyan bay dhaawac weli u yihiin. Gabdhihii asayda waday ee laga shahiiday hiil u maqanoon innaga ahayna ma jirto. Haddaan innagu ama ka ina hogaaminaya ama ka ina garab taagan ku mashquulno, iyagii maxay dareemayaan? Waa isweydiina su-aashaas, maxay dareemayaan? Yaa u maqan? Intayna soo badbaaday ee lixda lixaad qabtaa u maqan. Inteeni marka maxoogeenni iyagii iyo bulshadii qalbiyan u dhimatay. Naftuurahana waa dhaawac, labada lugood buu go'an yahay, laakiin ninka lixda lixaad qabay aan deegaanka ugu nimid waxaa laga yaabaa inuu laxaadkii ka weynaaya maskaxdaa uu ka dhimaadsan yahay, oo haddii la yidhahdo Etoobiya ha tagto, Itoobiya hayna madax bannayso, Etoobiya uunaba kaa ogolayn. Qofkaas baa isna inaad badbaadisa u baahan.
Mintid iyo midnimo. Jabhaddeenna waxyaalaha asaasku ah ee ay sharaf ku yeelatay ee ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga ay ku qadariyeen, cadowga kaga cabsaday, ummadda Soomaaliyeed ay ku qadariyeen, dadkii aynu kaga duwannahay waxaa weeye waa isku tashiga. Isku tashigu qofku wuxuu dhexalsiiyaa inuu ka maarmo dadka kale. Haddaad qofka kale ka maaranto, adaa isxukuma. Marka haddaad bari aadi iyo haddaad galbeed aadi, haddaad hoos u dhigi shaqadaada iyo haddaad kor u qaaday, adaa isxukuma. Marka ereygaa isku tashigaa baan kaga duwannahay jabhadaheennii kaleeto, isagaana sababay markaas 30 sano inaan dagaalanno innagoon cidna aan waxayna siinaynin, oo weliba sharaf iyo haddana aan ku leenahay mujtamaca. Intii shahiiday Ilaahay jannada ha geeyo. Ujeeddadeenna waxaa weeye waa laba un. Kow, qofku inuu tii Ilaahay uu helo oo uu janno galo, haddii kalena uu goolka dhaliyo oo tii adduunna ku daro. Markaas wiilasheenni iyo gabdhaheenni arrintaas qaatay ee naftooda huray iyo kuwii u luga beelay horta qalbiga ku qabto oo u duceeya, Ilaahay janno ha geeyo. Innaga bilaabaya maalka ku jihaada, macnaha maalka ku dadaala, maalka ku ijtihaada, asaga horreysiiya. Markaas markaa ay danta kale imanaysaa, qofku naftiisu hurayaa, wuu muntidahayaa, wuu isku tashanayaa. Marka horta arrimaha dhaqaalaha ee aan halkan soo istaagay waa waxweeyaan sharafahaasay leeyihiin, horumarintaana way leeyihiin, oo waxyaalaha inoo ah priority kow, number one inoo ah weeyaan halgankeenna. Waayihii aanu jaalidaha joognay, anu waxaan ahaa galbeedka aan ka howlgeli jiray. Wax kale maanaan qaban jirin. Markii maskaxda iyo aqoonta iyo waxaa laga reebo, waxay ahayd in la joogtiyo arrimaha dhaqaalaha iyo isku tashiga. Maxay suurto gelisay markaa? Waxay suurto gelisay annagoo joogna galbeedka Yurub ayuu cadow wuxuu iman jiray Jineef oo bartamaha Yurub weliba xaggan ka soo ah. Caawa markaan maqalo, inta badan way isqarin jireen inay shir qabanayaan si aan loogu bannaan bixin. Marka amin maaragtay deg dega oo laga yaabo inay 5 sac ka dhiman tahay, waxaa la dhihi keli taliyihii Meles Zenawi ayaa imanaya xarunta United Nationka ee Geneve oo shir ku qabanaya. Saan marka ha u carqalayno oo hor istaagno. Markaas baa marka waxaa laga hayaa marka waa in 10 baawur la kireeyo, basas la kireeyo, intaasoo ruux la kaxeeyo oo la qaado. Maxaa ku bixi? Kharash baa imaanaysaa. Markaas qof walba marka wuxuu hayo iyo wuxuu amaahday iyo wuxuu uu gaday oo alaabtiisa dharkiisa xaraashay ayaa la gadaya. Marka aroorta waagi markuu beriyo waxaan taaganahay Jineef, xaa oo dhan waa lasii guuraya. Arrintaas waxay dhalisay markaa, waxay dhalisay Meles Zenawi saa u fadhiya Kolkii saa warqadiisii loo soo hordhigay wuxuu akhri lahaa bay gabadhii soo kacday, reer Ogaadenya oo xal oo dhan soo socotay. Markaasa warqad dadkii laaya hordhigtay, markaa saasay hordhigtay. Fadhigu ka kacay, markaa fadhigu ka kacay, wuxuu yidhi: "Dadkan maxay yihiin meesha fadhiya?" Waxaa laygu jawaab dee, waa waxaad sheegaysa wixii waxa beeninaya weeyaan, ka hadal dee. Shirkigu ka baxay markaa.
Bisha Ogost barwaaqay la bilaatayo, bulsha weynta ONLF bay u tahay barkulan.
Burjigii ONLF bishu aas-aasmaye, halgamaa loo baxsaday, Buulaley loo ridaa.
Bisha Ogost barwaaqay la bilaatayo, bulsha weynta ONLF bay u tahay barkulan.
Burjigii ONLF bishu.